Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aa joogtaan, ku soo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka difaaca SSC oo goordhow ka baxay laba saldhig oo ku yaala gobolka Sool, iyagoo ku wajahan meelo ka mid a gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah ayaa laga dareemayaa gobolka Sanaag. Faahfaahin amuurta ku aadan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Axmed Karaash oo hub, gaadiid dagaal iyo askar hubaysan ku wareejiyey maamulka SSC Khaatumo munaasabad ka dhacday duleedka magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Al-Shabaab oo ay ku qaraxday gaadiid ay qaraxyo ku wadeen meel ka mid a xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa beesha Cayr oo lacag dhan $50,000, 10 geel ah iyo 200 oo ari ah iyo raashin ku wareejisay beelweynta Xawaadle. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aa hesho wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray waa inaad like saartaa si aad ula socotid xogaha wararkii ugu dambeeyey oo aan mar walba halkan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan qodobkee noogu horreeya ayaan ku bilaabayaa dhinacaas iyo SSC Khaatumo. Wararka laga helaya meelo ka mid a gobolka Sool waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay ka baxeen saldhigyo dhowr ah oo ku yaala meelo ka mid a gobolka Sool. Laba saldhig oo ku yaala aagga bari ee magaalada Laascaanood iyo aagga magaalada Yeyle ayay ka baxeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo, iyagoo ku wajahan meelo ka mid a gobolka Sanaag. Askartu waxaa la sheegay inay gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan kala baxeen saldhigyadan soo carabaabay, kuwaasoo la sheegay in ay hormuud u noqon doonaan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, kuwaasoo la filayo in labada maalin ilaa saddexda maalin ee soo aadan ay buux dhaafiyaan meelo ka mid a gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Haddaba sababta ugu weyn ee xilligan ku kaliftay inay ciidanka difaaca SSC Khaatumo ka baxaan saldhigyada aan soo carabaabay ayaa lagu sheegay qodobo dhowr ah. Qodobka ugu horeeya, maadaama SSC Khaatumo xilligan ay dooneyso inay la wareegto meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, hadda ciidamadii ugu xoogganaa ayay SSC ku daabulayaan meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan degmooyinka Badhan, Xingalool, Xudun, Ceelbuuh iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Sanaag ayaa la filayaa inay si buuxda ula wareegaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Sababta ugu weyn ee arrinkan ku kaliftay ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay inay tahay markuu soo ilaado shirka ayakatashiga SSC Khaatumo in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay amar u haystaan inay la wareegaan saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka difaaca Somaliland iyo kuwa Puntland ay ka maamulaan meelo ka mid a gobolka Sanaag. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo waan goordhow la hadlay si aan wax uga weydiiyo warkan, waxay inoo sheegeen in 48-dii saace lasoo dhaafay ay jireen macluumaad iyo warar tilmaamaya in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay heegan buuxa ka galeen meelo ka mid a gobolka Sanaag, tii oo ay dheer tahay inay jiraan macluumaad soo baxay oo tilmaamaya in dhinacyadu ay ku jireen feejignaan kala duwan 48-dii saace lasoo dhaafay. Dabcan xilligan SSC Khaatumo waxay isku diyaarinayaan guluf dagaalo aada u weyn. Gulufkaasu dabcan wuxuu noqon doonaa in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay qabsadaan saldhigyo waaweyn oo ku yaala gobolka Sanaag. Inta badan saldhigyadaasi waxaa la filayaa inay noqdaan kuwo bartilmaameed ah oo ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay maamulayaan. Macluumaadka iyo wararkan hadda helayna waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay xogaha iyo wararka ka imaanaya gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag waxay noqdeen kuwo tira beel ah oo marba marka ka dambeysa ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay noqonayaan kuwo ku sii siyaaday saldhigyada ay joogaan. Waxaa jirtay odayaal dhaqameed isxilqaamay oo beelweynta Warsangeli ka soo jeeda, kuwaasoo dadaal iyo juhd iyo xoogba ku bixinaya sidii loo joojin lahaa ciidanka difaaca SSC Khaatumo, laakiin xoguhu waxay tilmaameen inay arrinkaasi uu noqday mid fashilmay oo uusan noqon mid si saxa u shaqeeya. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waxaan idinkugu soo tabin doonaa wararkeena dambe. Markana Axmed Karaash oo aad taqaanaan qofka uu yahay, haddaan idiin sheegana ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland.
Haddana ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la lahaa Axmed Karaash markan wuxuu u tafaxaydanayaa in uu ka mid noqdo ciidamada mucaarasan Firdhiye ee maamulka SSC Khaatumo. Laakiin muuqaal laga soo duubay Axmed Karaash wuxuu ku caddeeyey inuusan isagu mucaarad ahayn, inuusan isagu cidna ku duuleen, laakiin taa beddelkeeda uu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nabadda SSC Khaatumo. Waxaa jirtay warar bannaanka yimid oo sheegaya Axmed Karaash xilligan wuxuu u tafaxaydanayaa sidii uu u weerari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Laakiin gabadha la yidhahda Fahiime Quuje ayaa muuqaal ka soo duubtay Axmed Karaash oo leh: anigu ma mucaarasanin maamulkayga, aniguna ma diidin in SSC Khaatumo dhisanto, laakiin waa in laga wada heshiiyaa xaaladaha taagan si xaaladda loogu soo dabaalo nabad, xasilooni iyo nidaam. Axmed Karaash warkaa markuu sheegay waxaa bannaanka yimid macluumaad dhahaya Axmed Karaash xilligan wuxuu damacsan yahay inuu hubkiisa iyo gaadiidkiisa dagaalba ku wareejiyo maamulka SSC Khaatumo. Tan oo maanta dhacday, ku dhowaad 7 Cabdibile oo ay saaran yihiin askar hubaysan iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa loo dhiibay loona gacangeliyey beesha degta magaalada Laascaanood, si kale haddaan u idhaahdo maamulka SSC Khaatumo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidankaasi raggaasba maalmaha soo aadan, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, ay toos uga mid noqon doonaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Wixii ku soo kordhaa wararkeena dambe haddii Allah awoodala uu saamaxo. Markana kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay si ba'an ugu baaba'een gaadiid ay qaraxyo ku wadeen xadka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Laba gaari oo mid ka mida uu yahay Usaarif ayaa lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab uu ku qarxay, qaraxyadaas oo si weyn looga maqlay meelo fara badan oo ka mid a xadka Hiiraan, waa xadka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Waxaa la sheegay ku dhowaad 8 ilaa 10 xubnood oo Shabaaba oo gaadiidka saarnaa, qaar ay shirka hore saarnaayeen, qaar ay dhex saarnaayeen, qaarna ay gadaal saarnaayeen, inay si ba'an ugu baaba'een. Waxaana xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in ragga Shabaabka ahaa halkaas intooda badan ay ku la'deen. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jirtay macluumaad iyo warar bannaanka yimid oo sheegaya in beelaha dega xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay isku mid ka noqdeen mowqifka dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Waxayna xogahu tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa la filan karo in wax walba bannaanka yimaadaan. Waxaa jiray in raggii qaraxa uu ku qarxay ee Shabaabka ahaa la sheegay in ay baaba'een oo si xun intooda badan ay u wiiqmeen, islamarkaana hadda la kala garan la'yahay meydkooda iyo dhaawacooda intaba. Xubno saraakiila oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino warkan waxay sheegeen inay si weyn u baarayaan sugnaanshaha warka sheegaya in 24-tii saacee lasoo dhaafay ay jireen macluumaad bannaanka yimid oo sheegaya in Shabaab ay xilligan isku diyaarinayaan weerar weyn oo ay ka fuliyaan meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii Allah awoodda law saamaxo, saaxiibayaal, waxaan warkana idinkugu soo tabin doonaa wararkeena dambe. Markanna waxaan eegayaa qodobadeenna kale. Beelweynta Ceyr ee Habar Gidir ayaa lasoo warinayaa in ku dhowaad 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, 10 geela oo neef ah, 200 oo ari, raashin iyo tiro badan oo gurmad ah ay gaarsiiyeen meelo ka mida beelweynta Xawaadle ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Macluumaadka iyo wararkan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen xogo iyo macluumaad tilmaamaya in marba marka ka dambeysa beelaha dega gobolka Galguduud ay gurmad xoogla u fidinayaan beelweynta Xawaadle oo xilligan la aaminsan yahay inay tabashooyin tabanayaan, tabashooyinkaas oo ka mid a in lagu fiirsaday dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. 50,000 oo dollarka Maraykanka ayaa gacanta laga saaray beelweynta Xawaadle, sidaas si lamida 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale 200 oo neef oo araya ayaa gacanta loo geliyey. Raashin ayaana dheeraa. Gurmadka beesha Ceyrna wuxuu noqonayaa gurmadyo tanateed ah oo la filayo in maalmaha soo aadan la gaarsiiyo beelweynta Xawaadle ee degta gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadle waxay aaminsan yihiin in lagu hagraday dagaalka oo ay tahay markan in gurmad xaggooda ah la keeno, taana waatan keentay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay beelweynta Xawaadle sheegaan inay u baahan yihiin gurmadyo kala duwan, maadaama dagaaladii ka dhacay Moqokori si weyn Xawaadluhu ay ugu jabeen, islamarkaana magaalada ay faaruujiyeen. Waxaa sidoo kale jira warar kale iyo macluumaad kale oo tilmaamaya in beelweynta Xawaadle sidoo kale ay dalbadeen gurmad u badan ciidan.
Cali Jeyte Cusmaan oo ah oo ka mid a odayaasha beelsha Xawaadle ayaa wuxuu sheegay in haddii ay noqoto in Moqokori dib loo qabto ama meelo kale dib loo qabto, loo baahan yahay gurmad deg deg ah, taasna laga fadhiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan oo markii dambe loo arkay inay tahay in beesha Xawaadle ayba dalbanayaan gurmad xooggan sidii ay uga badbaadi lahaayeen mar kale in Shabaab ay soo weeraraan. Beelweynta Xawaadle iyagu xilligan waxay aaminsan yihiin gurmad ay ka helaan beelaha dhiigooda ah oo ay daris wadaagga yihiin in ay sahli karto in laga adkaado maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, taasna ay marka mudan tahay in garab iyo gaashaanba laga siiyo beelweynta Xawaadle. Lacagtan iyo raashinkan iyo weliba geela nool ee lagu wareejiyey beelweynta Xawaadle ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn u goyn karto beesha, maadaama xilligan beesha ay ku jirto dagaal xoog leh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Beelweynta Xawaadle waa ta hadda la aaminsan yahay keliya ee beelaha Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira. Waxay ku soo kordhana saaxiibayaal wararkeena dambe. Intaas ayuu ku dhan yahay wararkeena. Hadday tahay markii kugu horeysa nagu soo biir.